Maxamuud Xaaji Findhe oo ku magac dheer Barofesoorka waa nin dhallinyaro ah, waa khabiir in badan la soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga ah. Wuxuu markaasi xogo tusaaleynayaa caqabadaha la kulma hay'aduhu marka ay waxqabadka u wadaan dadka danyarta iyo masaakiinta. Wuxuuna ku hoga tusaaleynayaa saddex dhagax oo miiska soo saaray oo markaasi uu ku tilmaamay odaygii magaalada hadhmaanka ka ahaa ama maayirka magaalada iyo weliba ninkii markaasi qoriga sitay ayuu ku hoga tusaaleynayaa caqabadaha ka hor yimaada intooda badan marka ay dadka masaakiinta ay waxqabadka ay u wadaan. Waana kan isagoo markaasi ku hoga tusaaleynaya saddexdaasi dhagax oo u soo qaatay caqabaduhu sida ay uga hor iman jireen marka ay dadka waxqabadka ay wadaan.
Magaaladaad rabtaa inaad soo gasho, magaalada waxaa jooga ninkii qoriga sitay iyo odaygii iyo miskiinkii. Ninkii qoriga sitay waa kan adaa uga soo horreeyey, waxaa la rabaa in la baydhiyo. Odaygiina waxaa la rabaa in la baydhiyo. Labadaa haddaan la baydhin, miskiinka looma tegi karo.
Waan gartay.
Waxaa lagu baydhinayaa midba si baad ku baydhinaysaa. Kan qoriga sita waxaa dirsaday odayga, waa ogyahay. Haddaadan odaygaa la heshiin, kan qoriga sita ka dhigi kari maysid. Kan markaa la heshiisaa, kani qoriga dhigayaa. Labadan markaa kadib baad u tegi kartaa miskiinka. Haddaadan intaa samayn oo saddexdaa labadaa hore aadan iska qaadin, waxba kuu hirgeli maayaan.
Marka waan gartay, adigu markii hay'ad baad matalaysaa, soo maaha?
Haa. Haa.
Marka waxaad u socotaa ninka miskiinka ah ee danyarta ee hay'addan iyo mashruucan ku soo baxay Inaad quudisid.
inaan quudiyo. Haa.
Marka maxaa ka hor yimi?
Waxaa iga hor yimi nin qori sita iyo oday dirsaday oo oday beeleed ah baa iga hor yimi. Labadaasiba waxay rabaan farsamadii lagu leexin lahaa oo qorigaa iyo odaygaa layskaga bannayn lahaa. Waxayna ku khasban tahay dantu inaad midba si wax u siiso.
Marka yaan wax siinayaa? Ma odaygii baan siinayaa, ma miskiinkaan siinayaa?
Odaygaad awalan la heshiinaysa. Odayga markaad la heshiiso, wuxuu kaala heshiinayaa kan qoriga, isagaa ka dhigaya, awalna dirsaday. Haddaadan odaygaa la heshiin oo odagaasi kacsan yahay, waxba ma degayso baddaasi, weligeed saas u caraqsanaanaysa. Kowle marka uu qoriga ka dhigo oo labadani isu tagaan baa laguu fasaxayaa miskiinkii inaad u tagto oo quudiso, isaga oo saddex meelood wixii aad ugu tala gashay saddex meelood oo laba meelood tagtay.
Waan gartay. Marka iminka saddex dhagax baad gacanta ku haysaa.
Haa.
Saddexdan dhagax maxay matalayaan?
Waxay matalayaan kii qoriga sitay iyo miskiinkii iyo odaygii weeye, saddexdaasi.
Waan gartay.
Weeye.
Okay, marka ugu horeysa yaan leexinayaa?
Waxaad leexinaysaa odaygaad la heshiinaysaa.
Waaya.
Magaalo oday baa laga heshiiyaa.
Waaya, dhulka iska dhig.
Dhulkaan dhigay.
Waa gartay.
Odaygu wuxuu la heshiinayaa kii qoriga sitay buu bayrinayaa oo ilaa awalba isagaa dirsaday. Waa dhigay, laba meelood ma iga tagtay. Meeshii saddexaad baa miskiinka ula tegaysa. Wax kastaba Allaha ka xaqeebo.
Marka intaa waxbaa soo siisay?
Inta labada ahaa odaygaad awalan la heshiinaysa, odayguna isagaa qisinkii aad siisay wax ka siinaya.
See uga siinaya? Adiga hay'ad baad ahayd, dad masaakiina baa wax lagugu soo dhiibay.
Haddii aadan sidaas samayn, waxa la yidhahdaa dabdamis. Lacagtan aan samaynayo siinayay dabdamis bay ahayd. Haddaanan intaas samayn, labadaasiba anay taarget igu yihiin oo idilayaan, umana tegi karo miskiinka.
Waayahay.
Miskiinka aan gacanta ku hayo uma tegi karo.
Waayahay, xal kale ma heli kartaa? Weli miskiinkaan gacanta ku haysaa.
Haa.
Xal kale ma heli kartaa oo aad ka baydhid odayaasha tan iyo waxan iyo guddoomiyaha kan aad ka baydhid, aad miskiinkii toos ugu tagtid?
Waa marka dawlad la helo. Haddaan dawlad la helin, lagama baydi karo, iyagaa dawlad ka ah.
Marka wixii miskiinka lagugu soo dhiibay, waxaad sheegtay in laba meelood aad siisay, miskiinkiina hal meel soo hadhay. Marka ka warantaas, maxaa la odhan karaa?
Dee waxaa rabaaba in qorshaha lagu darsado, doonarada wax soo dhiibaya inay ku darsadaan qorshaha waddan bilaa dawlada oo odayaal koofiyad baxlayaalay U taliyaan inay tegi doonaan iyo nin qorigiisa sita oo almiskiinka hore loo.
Markaas hay-adaha la socon jirtay, hay-addu ma og tahay in aad wixii aad ku bismisgaraysay labadan oday, kan qoriga sita iyo kan odaygan muxuu ahaayey meesha hormuudka u ah ama guddoomiyaha ah ama hayr tuulaha ah?
Way og tahay, haa. Hay-adda waan u sheegay, waxaan idhi haddaanan labadaa baydhin magaaladan ma tegi karo tuulada ah, waayo sababtoo ah labadaa haddaynaan la heshiin taarget bay nagu yihiin, innagii baaba dhiblow ah.
Miskiinkii marka waa qatan yahay.
Miskiinkii way labadaa ilaa aan dhergiyo waa qatan yahay. Marka ceelal iyo heshiiso baa reer maar cabbaa.
Marka miskiinkii maxaa soo gaaraya?
Miskiinkii saddex meeloodoo meel Baa gaaraya, haa.
Baa soo gaaraysa. Inta kale labadaasaa cunay.
Inta kale labadaasaa cunay.
Kan qoriga ka waran? Isagu wixiisa waa baad, ma laga badbaadin karaa in?
Haddaan odayga iyo nabadoonku kaa badbaadin, adigu iskama badbaadin karta ama dawladii kaa badbaadin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay.